Aan ku bilaabo, waxa ay maanta ku beegan tahay markii Qaramada Midoobay ay u astaysay maalinta la xuso oo caalamka laga aqoonsaday 1992kii, markii Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay markaa u aqoonsatay maalinta qafaalashada dadka sida qasabka ama xoogga ah loo kaxaysto oo jaan iyo cirib halka ay dhigeen oo aan la garan. Maanta ayay ku beegan tahay maalinta caalamiga Qaramada Midoobay u astaysay meelaha ay sida qasabka ah afduubka iyo qafaalashada dadka ay ugu jiraan. Dalka Soomaaliya oo ka mid ah qaaradda Afrika, islamarkaana ka mid ah wadamada soo koraya, muddona dowladihiisu ay ahaayeen kuwa daciif ah iyo kuwa meeshaba ka maqnaa, laakiin hadda ay jirto dowlad federaal ah, weli waa ay ka jirtaa dhibaatooyinka la xiriirta in dadka rayidka ah la waayo ama la qafaasho oo war iyo wacaal toona aan laga haynin. Waxaa u dambeysay 26kii Juun ee sanadkan in la waayey Ikraan Tahliil oo lagu tirinayo inay ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoona ehladeeda xubno ka mid ah oo warbaahinta ka soo muuqday iyo baraha bulshadaba ay sheegeen in ay ku tuhmayaan maqnaashaha gabadhaasi Soomaaliyeed in ay ku maqan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhacdooyinka dadka la afduubto iyo guud ahaan kuwa la qafaasho iyo dadka war iyo wacaal toona laga waayo intuba Soomaaliya waa ay ka jiraan. Haddaba maalinta oo ay Qaramada Midoobay u astaysay ayaan ka hadli doonaa. Waxaa inagala qaybgelaya oo falanqaynta arrintaasi qadka Skype-ka magaalada Kampala ee waddanka Uganda si toos ugu jira Xasan Shire oo arrimaha xuquuqda aadanaha ka faallooda una dooda. Waxaana wax ka weydiin doonaa arrinta. Xasan, bal waxaad noo sharaxdaa maalintan caalamiga ah ee 92kii, 1992kii Qaramada Midoobay ay u astaysay xuska munaasabadda dadka sida qasabka ah loo afduubto.
Waxay arrintaasi 92kii oo dowladda Soomaaliyeed ayna jirin, dhaqdhaqaaq dheer oo lasoo maray, khaasatan arrimihii ka dhacayay Latin America, Chile iyo Argentina ay ugu horreeyeen, oo markaa nidaamkii military dictatorka ahaa ee ka jiray labadaas waddan dad fara badan la waayey jaan iyo cirib meeshay dhigeen, oo ilaa iyo hadda aan la garanayn inay nool yihiin, inay dhinteen. Marka maalintaasi marka mashaakilkaasi uu soo batay, Qaramada Midoobay qaraarkeedii 41/133 92dii saad sheegtay waxay samaysay qaraar bay soo saartay. Qaraarkaasi oo lagu baaqayo in gebi ahaanba laga hortago in dadka la afduubto, la qafaasho, la waayo. Murugada ugu weyn waxay tahay oo uga duwan tahay qof haddii la qabto si sharci darro ah oo meel lagu xirto, meeshuna ayna ahayn meel u astaansan dadka sharciga fuliya oo looyaradiisa iyo qaraabadiisa iyo dhakhaatiir aynu kusoo booqan karin, qofkii jaaniya cirib la waayo. Marka koowaad xuquuqo badan oo asaasiya ayaa ka jabaya qofkii. Marka xaqii nolo ma ogid inuu qofkii dhintay, inuu nool yahay, ma ogid fayqabka in ciqaabo kulul oo naxariis daran qofkaasi lagula kacayo, ma ogid inuu qofkaasi eba soo noqon doono, uu kusoo noqon doono qoyskii uu ka tegay. Marka ujeedka laga leeyahay oo dadka maaragtay xadgudubkaa geysanaya waxay tahay inay marka koowaad argagax ku abuuraan qoyska iyo qofkii iyo dadkii la shaqaynayay, si aynan arrintii marka qofkaasi lagu tuhmayey ay weligood uga fogaadaan. Ummadda dhan ee markaa waddankaas joogta, hadda Soomaaliya markaan gabadhan soo qaadno, waa message loo dirayo dadka ka shaqeeya nabad sugidda iyo nabadda, oo la leeyahay haddii aad falal la xiriira in aad runta ka sheekaysaan ay dhacaan, cawaaqibkaas baa kugu soo socda. Marka waa argagixis weeye. Waxa weeye in qofka keligiis maaha, waa baaq dheer oo loo wada dirayo qof walba oo ah yeera yeera yam, haddii kale nyaxaas ku qaaday, nyaxaas markuu ku qaadana ma lagu arkayo. Marka arrinkaasi
Waayahay Xasan, in badan ayaad ka shaqaynaysay howlaha la xiriira xuquuqda Aadanaha. Maantana waxay ku beegan tahay maalinta la xasuusto dadka la qafaasho ama la afduubo. Soomaaliya kuwa ka jira ama kiisaska ka jira intee bay leegyihiin? Maxaase xuquuqda aadanaha ah ee arrintaasi ay ka reebaysaa ama ay ka hor imaanaysaa?
Dad la waayo oo meel ay jaan iyo cirib dhigeen la la'yahay waxaa bilaabay dowladdii oo dadku ay u yaqaanaan dowladdii kacaanka amba military regimekii Soomaaliya ka jiray ayaa bilaabay in dadka la qabto ayada oo maaragtaan meel loo dayan. Ka dambana waalidkii iyo amba xaasaskii amba qoysaskiina ay garanaynin meesha la geeyey. Khaasatan dhibo badan bay soo martay gobolladan dhexe, waqooyiga, koonfurta. Qof kasta oo dissenter noqdo amba ka hor yimaado amba loo arko inuu qabo aragti ka duwan aragtidii markaa jirtay, waa la wuxuu geli jiray god buu geli jiray. Magacyo badan bay Soomaalida u taqiinay: godka hebel, godka kaas, godkii hebel, kii kaleeto 20 jiro. Dad badan baa isaga jiri jiray meeshaas oo wax access aan loo lahayn. Dhaqanku meeshaas buu ka bilowday. Qoladii dambe ee markii kacdoonkii waxay dhaceen oo beelihii hubaysnaa ay yimaadeen, inkastoo baaxaddeeda ayna dheereen, waxaa lagula kacayay dadka tabarta daran ee ka soo jeeda beelaha aan hubaysnayn ayaa afduubka noocaasa, disappearancega noocaasa. Laakiin tan way ka duwan tahay, siyaasad maahayn, waxay ahayd dad dhaqaale ku raadinaya oo afduubkaasi waxay ahayd madax furasho ayay raadinayeen. Midkan hadda caalamku uu ka hadlayo wuxuu farta uu ku fiiqayaa midka siyaasadda ah, midka la xiriira in dadka la caburinayo oo argagax lagu ridayo ayuu la xiriira arrintaas. Waxaan kaleetoon rabaa inaan hoosta ka xariiqo, Soomaaliya ma laha diiwaan gashan maalmihii hadda buuqan dhan uu jira, laakiin hadda dowlad nidaama ayaa oo federaala iyo mid goboleed ayaa ka jaan qaadaysa. Hadda diiwaanku waa furan yahay. Marka in la helo qof dadka markay disappearance ay sameeyaan in la ogaado, dadku human rightka u dhaqdhaqaaqa, suxufiyiintu inay u istaagaan. Dadka lagula kaca meeshaasna waa dadka u istaaga xuquuqda aadanaha Soomaalida. Gabadhaasi inkastay u shaqaynaysay hay'adda, markay istaagtay ay tiri alla ilaah galkan baan hayaa, waana sheegayaa dad badan baa disappearance ku dhacay oo lagu tuhmayo inay dagaaladii oo Tigray ay ka qayb qaadanayaan, disappearance lagula sameeyey, isla markaas waxay noqonaysaa u dhaqdhaqaaqe xuquuqda aadanaha Soomaalida. Maxaa yeelay actionka ay ku kici rabtay wuxuu cabirayaa inay u istaagtay xuquuqda muwaadino Soomaaliyeed iyo qoysaskoodii oo ayagaba la la'yahay meeshay jireen oo wixii loo qaaday meel aan ahayn inta la geeyey, ka dambana takrifal kale lagu samaynayo. Marka dadkaasi waa in loo doodaa, waa in loo istaagaa, waa inta ay maqantoo dhan waa in habeen walba amba mar kasta candle loo daaraa ooy ogaataa in lightkaasi uu u taagan yahay inta ay meesha mugdiga ay ku jirto inaan weli la iloobayn. Ka dambana dadka geystay in ciqaab la marsiiyaa oo mas'uuliyadda dad loo saaraa markaasi amarkaas bixiyey iyo kuwa fuliyaba.
Waayahay Xasan, dunida maxay ka qabtaa maadaama la xuso lana xasuusto dadka la qafaasho? Maxaa cawaaqib ah oo ka imaan kara? Maxaase ka reebtoon dadka ku kacaya falkaasi iyo in markaa wadana sida Soomaaliya oo kale oo soo koraya ee dhibaatooyinkaasi ka jiraan? Maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay oo hadda secretary generalka maanta uu ku baaqay markii la astaameeyey 30-ka bishan Agosto, waxay ahayd oo inay dhaqan gashay oo xuskan la bilaabay waa 2011 amba 2011. Baaqu waa ka horreeyey, laakiin convention baa hadda jira, mucaahado baa jirta. Kaasi baaq buu ahaa. Conventionka iyo waxaa taagan guddi khubaro ah oo madax bannaan oo Jineebo fadhiya oo dabagala dadkan la la'yahay. Gabadhaasna hadda waa ku jirtaa reportkooda, waad arki doontaan oo hadda dadka la diiwaan geliyey oo reportkaas ku jira bay ka mid tahay. Marka waxaan ku baaqaynaa in dowladda Soomaalida, baarlamaanka particular hadda, laakiin inkastoo arrinta ay dhamaato, in ay Soomaaliya ka mid noqoto, ay ogolaato mucaahadadaas caalamiga ah ee looga hortegayo dadka la waayo. Ka dambana markii ay saxiixdo inay ratification ay ku samayso, ay markaasi baarlamaanka ay marsiiso, madaxweynuhuna uu saxiixo, ka dambana ay noqoto sharci ka mid a sharciga dalka oo looga hortegayo dadka leeska qafaalanayo.
Oo hab siyaasadeed amba hab argagixisnimo loo qafaalanayo ee ka dambana jaan iyo cirib meeshay dhigeen la la'yahay. Inta qafaalanna amba dowlad ha u qafaalnaada amba others authority amba maaragtay hay'adaha kaleeto ee nabadda, waa in si deg deg ah lagu sii daayaa oo dadkaasi xorriyaddooda loo soo naqaa, ka dambana la fiiriyaa dhibka loo geystay in la cabiro, ka dambana magdhow mudan la siiyaa, dadkii dhibkaa geystana maxkamadda lasoo saara.
Ugu dambeyn, maadaama aad tahay shaksi Soomaaliyeed wax badanna ka soo shaqeeyey xuquuqda aadanaha una dooda, maantana ay ku beegan tahay maalinta la xusuusto dadka la qafaasho lana afduubto, dhacdooyinkaasina ay markaa dunida inteeda badan ka jiraan, si gaar ahna Soomaaliya meelaha qaar marar badan ay ka dhaceen amaba ay ka dhacaan, maxaad soo jeedin lahayd, Xasan?
Waxaan soo jeedin lahaa waa dhaqan guracan. Dhaqankaasi meelna uguma jiro xeerarka Soomaalida ee bilmageydada ah ee weligeed ay qabtay inta iban mucaahadooyinkan iyo qaraaradan intayna soo bixin. Qofka bini aadanka ah Ilaah baa xurmad iyo karaamo siiyey. Waxaa keliya looga qaadi karaa xorriyaddiisa si sharci ku dhisan oo cadaalad waafaqsan sharcigu, maxkamaduhuna ay oogan yihiin. Laakiin qof nabad sugida baan ka shaqeeyaa amba boliis baan ahay amba ciidan baan ahay intuu soo baxo qof kaleeto jidka kama qabsan karo oo ku samayn karo maaragtay qafaal. Taasi waxaa weeye waxay halis ku tahay jiritaanka ummad kasta ee jirto. Marka Soomaalida madaxdeeda, dadkeeda kaleeto maaragtay caaqiliinta ah, suxufiyiinteeda, dadka xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa, haweenka, dhalinyarada, u istaaga dhaqankaasi qafaalka, afduubka oo qofka la weynayo in laga hortago, oo hadda gabadhanna aad loogu dhaqdhaqaaqo oo loo istaago oo habeen walbaba, maalin walbaba madalaha maaragtay laga hadlo, magaceeda la sheego, kandal loo daaro, mar kastaba loo jeediyo, la raadiyo meesha ay ku xiran tahay amba inay nooshahay, inay dhimatay. Arrintaasi waxay saaran tahay dadka Soomaalida ah ee gudaha joogo, madax iyo mas-uul iyo activist iyo journalist dhammaantood.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xasan Shire oo ah shakhsi Soomaaliyeed, islamarkaana wax badan kala socda xaaladaha xuquuqda aadanaha una dooda, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Qadka Skype-ka ayuu ugu warramayay.